Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Abubakar radia allaahu canhu oo aan fursadaha dayicin ayaa wuxuu xiiseeyey albaabadaas oo dhan kii la soo sheegay jannadaba in isagu uu noqdo. Ayuu basuu nebi Allah waa yaabe oo macid looga yeedhayo albaabada jannada oo dhan baa jirta. Markaasuu yidhi haa, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto adiguna. Dareenka baleeg, dareen buu cabbirayaa. Hadday jirto anigaaba doonaya ayaa meesha ku qarsoon. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaad adigu noqoto. Hankaagu waa inuu noqdaa albaabada jannada o dhan in lagaaga yeedho, meel yaroo sokaha ku meeraysan.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal dhammaanteen, waxaynu caawa waa habeen jimco barakaysana, waynu fadhino masaajidkii Cabdiraxmaan Gadhyare, aynu ka qaadan doonaa shaykhuna alfaadil Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, imaamkii Calimataan oo wada garanaysaan, aan u baahnayn baan filayaa tacriif badan idinka baahnayn. Muxaadaro aad iyo aada u qiimo badan, si markaa walaalkuu sheegay, oo ka warramaysa hanka iyo qofku inuu higsi iyo maaragtay himilo leeyahay oo uu meel sare ku socdo. Saas insha allahu tacaala ayaynu sheekha si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa aniga naftayda iyo nafihiinama inaynu noqonno aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa dhegaysta, dabeetana markaa raaca kuna dhaqma. Ilahayna ha inagu anfaco. Sheekhaan ku soo dhoweynayaa, isagaa markaa si maaragtay faahfaahsan inoo siin doona. Falyatafadal ishaykhu ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadleh, mar walba mahadleh, si gaara nicmada islaamka iyo iimaanka ugu mahadleh. Mahadda Ilaahay kadib, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha runtii inoo diyaariyey in kulankani inoo qabsoomo oo uu masaajidkan barakaysan inooga qabsoomo. Waxaan jecelahay runtii inaan in yar ka horreysiiyo mowduuca masaajidkan iyo taariikhda aniga uu igu leeyahay, inkastoy ku macaanaan lahayd malaa habeen in laga dhigo, inaan in yar daakiradayda iyo maskaxdayda dib u yar celiyo. Anigoo yar oo dhallinyaro ah, oo dhallinyartahay hor fadhida qaar badan oo ka mida da'dooda ah, ayuu ahaa masaajidkani masaajidkii aan wax ku baran jirnay, masaajidkii aanu ku cibaadaysan jirnay ayuu ahaa. Noloshayadana waxa uu ku leeyahay aniga iyo dhallinyaro badan oo imaka dee rag waaweyn oo odayaalo ah, markaa dhallinyaro ahaa, waxa uu ku leeyahay raad iyo ta'hiir gaara ayuu u samaynaya. Masaajidkan waxa uu ahaa masaajidkii lanagaga rabeeyey annagoo yaryar in hankayaga kor aan u qaadno, mawduuca alhima alcaaliya, inaannu han sare yeelanno, inaannu hiigsi fog yeelanno, inaannu himilo sare yeelanno. Masaajidkii macallimiintii halkan wax ku dhigi jirtay ay nagu rabayn jireen ayay ahaayeen, ee aan noo tusi jirin oo qura inay cashar qura noo dhigaan, laakiinse in adduunkan iyo caalamkan xil naga saaran yahay, ummaddanna ay u baahan tahay cid tusaale u noqota oo diinteeda Iyo adduunyadoodu waxay ku hagaagayaan in loo sheego. Masaajidkani waxa uu ka mid ahaa midharhkii masaajidada ahaa ee lanagaga rabayn jiray. Marka waxaan isleeyahay masaajidkii arrinkaa lanagu rabayn jiray iyaanoo maanta nin weyn noqday oo aan dhallinyaro ahayn, iyo caawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii qadaray inaan kelmad ka jeediyo, waa Ilaahay mahaddii. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan xasuustaa imaamkii wakhtigaa masaajidka, Sheekh Hereri. Waxaan xasuustaa mu'adinkii masaajidka, Aw Xasan, labadaba Allah u naxariisto. Waxaan aad u xasuusanahay halkii aan fadhiisan jiray markaan tafsiirka ku dhigan jirnay masaajidkan. Dee masaajidka waa la yaro bedelay, jihadaasaan anuu ka soo fadhiisan jiray. Alla, maxaan halkaasu soo fadhiistay, iyadoo culimmadu tafsiirka noogu dhigayso. Macallimiintii runtii ugu badnayd ee tafsiir noogu dhigtana uu ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheeg, uu ahaa sheekhii inta ugu badan tafsiirka masaajidka noogu dhigay. Waxaan la ilaabi karin sheekhii kale isaguna tafsiirkan masaajidka ku dhigi jiray ee markii dambena Burco u guuray, Sheekh Faysal Cali Faarax. Waxaan runtii aad u xasuustaa masaajidkan waxa uu ahaa markii dowladdii hore Siyaad Barre may jeclayn dacwadda iyo diinta iyo dhallinyartu inay runtii hore u socdaan, may jeclayn. Masaajid oo dhan way naga soo xidhay, culimmadiina way xidhxidhay. Masaajidada qura midharhka noo furnaa ee aanu ku geban jirnay ee aanu wax ku dhigan jirnay ayuu masaajidkani ka mid ahaa. Bal macallinkii oo lagaa xidhay qur-aanka kuu dhigi lahaa ama xadiiska kuu dhigi lahaa, tafsiirka ama fiqiga kuu dhigi lahaa, masaajidadii kale oo aanad waxba ku dhigan karayn, macallinkaagina jeel ku jiro, imaamkii jeel ku jiro, xaggeedu carari? Annaguna aanu go'aan qaadannay ah dhallinyarnimadu waa cajiib, ha ka yeelina marba masaajidka laydinka eriye mooyaane ka kale un tago unoo wax ka barta ama ku bara. Waxyaabahan aadka u xasuusta waxaa ka mid ah waqtiyada waxaanu dhigannay kitaabka laa Tajriidulbukhaariga, kitaabka Tajriidulbukhaariga la yidhaah ayaanu dhigannay. Annagoo markaa dhammaynay ama gebagebo ku dhow ayaa culimmadii lanaga wada xidhay, imaamadii baa la xidhay. Dabadeedna waxaa dhacday annagoo dhallinyaraa baa la yidhi, dee arday u noqon maysaane wax dhiga. Dabadeedna berigaa aniga waxaa laygu yidhi, sow Tajriidulbukhaari iminka maad dhammayn? Haa, Tajriidulbukhaarigii dheg. 8 bilood baan masaajidkan ku dhigayey. Bal arday yaroo iminka bilowa oo kitaabkuu dhigtay iminka la leeyahay dhigo oo u baahan daraaso badanoo waan ku dhammaynaa, alxamdulilah. 8 bilood ayaan masaajidkan Tajriidulbukhaariga wakhtigaa ku dhignay. Masaajidkani aniga runtii raadkaasi igu leeyay duruustaan ku dhigtay iyo casharadaan ku dhigayba masaajidkan. Iyo waxaanan ilaabi karin runtii hudheelkaa la yidhaha Iid Mawlac baa kas imika masaajid yaroo wanaagsan baa laga dhigaya, mawlac buu ahaa. Waa halkaanu qur-aanka ku baran jirnay, nu ku xifdiyi jirnay. Iyaduna abtiyaashay aniga xaq badan bay igu leeyihin, abtiyaashay xaq badan bay igu leeyihinoo masaajidkanna waa abtigay, kaasna waa abtigay. Marka meeshan qur-aanka aad ugu dhigtayna waa abtiyaashay. Marka haddaad mararka qaarkood maqashaan xagga aan ka soo jeeday iyo xagga abtiyaashay, abtiyaashay anigoo u badiyey, hayla yaabina. Diintaa maanta aan baranayo maraakistooda u sababahayde. Culimmadoo naga wada xidhan ayaa qur-aanka anigoo markaa aniguna balowbalow ah oo xifdigiisu iska yar jilcisan yahay oo aan dhammaynba ayaa sheekhii masaajidka nagu tukanaya baa la xidhay. Sheekh Maxamed Deeq baa la yidhaha, waa taqaanaa. Masaajidkiina waxaa loo bartay masaajidada kale oo dhan magaalada intaad aragtay waxaa lagu tukanayey magaalada gebigeeda, waxaa lagu tukanayeyba Waduxaa baa laga soo bilaabi jiray. Masaajidkaa marka laga tago, masjidkaasoo qura wax jus lagu tukado masaajidkaasaa jiray. Sheekh Maxamed Deeq baa bilaabay. Marba qof baa saacidi jiray, mar sheekh 20 jus ayey baa saacidi jiray oo iskuulka macallin noogu ahaa. Mar dambena sheekh kale oo Mursal laydhaa oo Baydhabiyo xagga Xamar ka yimid ayaa saacidi jiray. Deedna waxaan sheekhiina waa lanaga xidhay, Ramadaanna way soo gashay, anigana qur-aankaygu waa wagash wagash, waa bilow. Deedna waxaa la yidhi, tuki mawlaca ka tuki halkaa.
Dee maalinoo leyn ma qur-aan xifdi badan baan hayaa, maalinoo leyn baan juskaa soo akhriyi jiray inta igu qoran, saan soo akhriya, soo akhriya, soo akhriya, aduu alxamdulilah kaga saarnay intii Ilaahay nooga qoray. Markaa hortu markaad u fiirsato masaajidada xaqa saa kugu leh ama maraakiista xaqa kugu leh, markaad timaaddo waxa kaa lumayaba majaalkiibaaba kaa lumaya, wixii aad ka hadli lahayd ba kaa lumaya, leanna araad bay waa imika dhowr iyo 30 sano ka hor baan ka hadlaya, ayaan ka hadlaya. Waxaan uga jeedaa meelahaas, weliba halkani meelihii ugu muhiimsanaa ay ahayd markaskani uu ahaa, waxa lanagu baray sidaan qadimayba, waar diintan aad baranayso, qur-aankan iyo xadiidkan, ma aha inaad naftaada u baratee, caalamkaa u baahane hankaaga kor u qaad, meeshaad higsanaysaana ha fogaato, caalamka oo dhan baa xilkaa saaran yihi ayay culimmaduna bartay. Saa darteed waxaan caawa ana goostay alhima alcaaliya inaan waxoogaa ka idhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in han sare uu ina siiyo. Himmada iyo han sare waxa weeye qofku inuu meel fog wax ka arko, waxa uu raadinayaa inay noqoto meel weyn oo naftiisa wax tarta, oo dadkiisa wax tarta, oo dalkiisa wax tarta, oo diintiisa wax tarta. Qof hansoka leh waxoogaa yaroo aad iska yara waxoogaa baro, markaad baratana allahuma salli calaa Maxamed, yaro shaqayso, wax yarood cunto iyo wax yaroo cabto iyo reer samee, intaasuu hadduu warkaagu ku soo ururo dee han ma lihid, hankaagu ma foga. Bale kaasi waa hankii kufaarta. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum baa Ilaahay yidhi. Kuwa gaaladii yatamatacuun waa iska yara raaxaysanayaan, waa iska yara nafisayaan waxoogaa, waya'kuluun waxna waa cunayaan ama waa cabbayaan, waya'kuluun kamaa taakulu alancaam, sida nicmooleyda, sida xoolaha, geel iyo adhig iyo looda. Laakiin han fog may lahayn, hankaasoo ilaa aakhire u gudbiya oo aakhire xataa wanaag u keena. Deedna maxaa soo baxay? Maadaama hankoodu aanu fogayn, fannaaru mahwan lahum, naar baa hooy u noqotay baa Ilahay yidhi. Kuwa Ilahay nagama dhigo. Hankan waxa yeeshoon dadka qiimaha leh. Waxaan jecelahay intan yaree muqadimada ah markaan ka baxo inaan tusaalayaal ama qur'aanka ah ama axaadiisa runtii aan wakhtigayga ku soo ururiyo markaan intan yaree hore muqadimada ah ka baxo. Himmada iyo hanka sare markaad han yeelato, ficilkaad samayn lahayd hankaasaa maamulaya. Hankaa aad leedahay baa waxaad qabanaysa maamulaya. Sidaa darteed saalixiinteennii wanaagsanaa ee aynu ku dayanayna mid ka mida wuxuu yidhi: himmataka faxfadha, hankaaga iyo hiigsigaaga ilaasho. Waayo himmada iyo hanka sare ashyaada iyo wax alla waxaad qabanaysa iyo waxaad doonaysa o dhan iyadaa u ah horseed. Qofka hankiisu uu wanaagsanaado maaha wax xun ku hami ee runna ka sheega wixii ka dambeeya ee arrini markuu hankaa wanaagsan la yimaado waa u hagaagaa. Bal diinta islaamku waxay inoo sheegtay in qofka muuminkii haddii uu wax yool samaysto ama wuxuu ku hamiyo, ha ku hamiye ee xataa ay u suurtogeli weydo inuu camalkaa sameeyo, laakiin niyadaasi ka soo go'do, in Ilaahay agtiisa uu ajri iyo wanaag ku leeyahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisa saxiixaha waxa uu ku yidhi: man hama bixasanatin, qofka wanaag ku hamiya, waad goosatay inaad wanaag samayso, falam yacmalha, laakiin muu samaynoo uma suurtogelin, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu ugu qoraa xasano iyo wanaag dhammaystiran. Waxaa iga go'aana caawa inaan salaatuleylka u kaco, waan ku seexday, barnaamijkaygii waan diyaarsaday, laakiin iimay suurtogelin oo Alla ma qadarin. Hankaa wanaagsanee la imid iyo dareenkaa wanaagsan iyo hamada aan la imid Ilahay waa iga abaalinaya. Sidaa darteed waxaan himmatu lmu'mini ablagu min camalihi bay culimmadu yidhahdaan. Qofku inuu wax qabsado xataa haddaanay u suurtogelin waxaa wanaagsani waa arrin xeel dheer oo fog runtii lagana abaalinayo.
Ambiyada markaad u fiirsato iyo rususha, weliba kuwa ugu sii horreeya ee markaad u fiirsato, waxaa lagu ammaanay ululcasmi min alrusul, inay go'aan iyo hansare leeyihiin ayaa lagu ammaanay. Markaasaa Ilaahay jalla jalaaluhu waxa uu yidhi Nebi Moxamed isagoo la hadlaya: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir oo dhabar adayg mashaaqada adduunyada iyo howlaheeda iyo dacwadda iyo diinta intaba u sabir, u dhabar adayg. Dariiqu ma goglana oo kuma goglana ubax iyo furaash iyo roogog laguma goglin, laakiin waa dariiq u baahan sabir, waa dariiq u baahan hansare, waa dariiq u baahan in loo sabro, waa dariiq u baahan casmi iyo go'aan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Diinteennu waxay u socotaaba, haddaynu si kale u dhigno walaalayaal, in ay ummaddu inay hore u socoto oo ay tartanto oo ay kala dheerayso oo wanaagga loo kala dheereeyo, waaba mid ka mida diinteennu qodobada ay inoo jidaysay ee ayna fartayba. Imise aayadooda Qur'aan aad arkaysaa? Waa la kala dheeraynaya, in la kala dheereeyaa la doonayaa, la beratamo oo la kala horeeyo. Ilaahay baa jalla jalaaluhu Qur-aankiisa ku yidhi: fastabiqu alkhayraat, khayrka u kala beratama. Waa loo kala dheeraynaya, qofka hanka sare le unbaa hore u soconaya. Ilaahay baa yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, haye, wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U barantama, saaricuna waa tii jirtay. Arrimaha ugu waaweynee aakhira yaalla maxaa ka mida? In dembigaaga la dhaafo. Maxaa ka mida? In janno lagu geliyo. Taa waxaa lagu gelayaa tartan. Qof han sare le unbaa tegaya, qof iska seexday oo hurda oo caajisoo kasali ma jirto. Walaalayaal, markaad Qur'aanka Kariimkaa u fiirsataan, markaad Qur-aanka eegtaan ee aad u fiirsataan dadka Ilaahay uu ammaano ee uu sida gaarkaa u ammaanay, dadka go'aan kalena uu ku tilmaamay, waxa uu sheegay in ay dad sifooyin iyo tilmaamo wanaagsan leeyihiin oo go'aankooda fulinaya oo diinta u halgamaya oo Ilaahay ajri kaga doonaya. Markaasaa Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida rag baa ka mid ah, layskuma jiree, rag baa ka mid ah gaara oo sifooyin leh oo han leh oo go'aan leh ayaa ka mid ah, oo rumeeyey wixii ay Ilaahay kula ballameen, ka rumaynaya waxay Ilaahay ballan u qaadaan, diin iyo dacwaddiisa iyo jihaadkiisii ay u ballan qaadeen ka rumaynaya. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbah, man wafaa nadrah, mid ballankii Ilaahay uu la gelay fuliyey oo sidaa diintii Ilaahay ugu dhintay oo dhiiggiisa u huray. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, mid sugaya, weli aan naftu ka dhicin ee doonaya diinta iyo koruqaadkeeda halka ugu dambaysa ee uu gaadhsiinayaa inay noqoto inuu naftaba u waayo oo uu dhiiggiisu u qulqulo doonaya, markaa aan gaadhin weli, amase inuu nasri helo. Man yantadir ima anasr wa ima shahaada, in la guulaysto, Islaamku caalamka hoggaamiyo, iyo inuu Ilaahay dartii u dhinto oo uu dhiiggiisa u huro, iyo mid fuliyeyba. Waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa aayaddaasi saxaabigii Anas binu Nadar ee dagaalkii Beder ka hadhay, dagaalkii koowaad ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu galay. Dabeedna wuu ka naxay, waanu ka murugooday. Ma dagaalkii koowaad ee nebigu galay Beder ayaad ka hadhay, ayuu is yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, haddii intuu dhaartay buu yidhi, haddii Ilaahay qaswad labaad iyo dagaal labaad iyo duulimaad dambe uu dhaca buu yidhi, Ilaahay muujiye waxa aan sameey, la arkee waxaan sameeyo. Dagaalkii Uxud baa yimid, dagaalkii Uxud buu galay. Muslimiinta waa tii markii dambe la jebiyey, isagu wuu badheedhay, 80 darbadood baa ku dhacay, oo darbad seef ku dhacday iyo leeb lagu ganay iyo wareemis la wareemay, intuba xataa la garan waayey, jidhkiisa isbeddelay. Rijaal baa la yidhi, waa dad han leh. Waxaa kaloo Qur'aanka Kariimka inoo sheegay walaalayaal in Ilaahay Qur-aanka uu yidhi fii buyuutin, waa guryahan masaajidada Ilaahay, Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi waiqaami asalaati waiitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Nuurkii Ilaahay ee la soo sheegay aayadihii ku jiray waxaa laga helayaa fii buyuutin, guryo dhexdood. Nuurka iimaanka iyo islaamnimada, ruuxdii uu qofku ku dhaqaaqayey ee dhaqaajinaysay ee iimaankiisa kor u qaadaysay, guryahana laga helaya. Guryahan Ilaahay waa guryo Ilaahayna faray inaynu arrinkooda kor u qaadno, dhisno, daryeelkooda iyo nadaafaddooda ilaalinno, camirno, cibaado ku camirno, cilmi ku camirno, dacwad ku camirno. Ilaahay wuxuu uhi markaa yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, gelin hore iyo geli dambaba waxaa ku tasbiixsanaya oo Ilaahay ku nasahaya oo Ilaahay ugu cibaadaysanaya rijaalun, rag, waa dad nooc gaara, dad go'aan leh, dad higsi leh, dad himilo leh. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ganacsiga iyo baayac mushtarigay ku dhex jiraan kama mashquulinayo dikriga Ilaahay, kama mashquulinayo duruustii iyo casharadii socday, kama mashquulinayo salaaddii masaajidka lagu oogayey, kama mashquulinayo sakadii la siinayay ciddii lahayd. Waa dad yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, qalbigoodu waa islabarogaya oo marba dhinaca buu u socdaa, talow maad badbaadi, annajaat min alcadaab waalfawz biljanna way ku fakarayaan, iyo inay cadaabka ka badbaadaan. Yakhaafuuna yowma, qalbigoodu waa ruxmaya, indhahooduna marba dhinac bay eegayaanoo talow maad ka badbaadi bay leeyihiinoo deedna sida sifooyinka ay ku badbaadi lahayn oo kuwan aynu soo sheegnay ka mid yahay oo masaajidkii in la ilaaliyo oo cibaadiyo digri iyo aqoon lagu ilaaliyo ayay ku ilaalinayaan. Halkaa maxaynu ka ogaanay walaalayaal? Marka Ibnu Mascuud oo kale iyo Ibnu Cumar oo tafaasiirta markaad baadho, Ibnu Mascuud baa wuxuu arkayaa dad salaaddii la addimayo, salaaddii baa la addimaya. Marka salaadda la addimo ee sidaa loo addimo ayaa wuxuu arkay Ibnu Mascuud suuqa dhexdiisii dad intay shaqadoodii iyo meheradoodii ka soo dhaqaaqeen soo gelaya oo intay faraha ka qaadeen masaajidooda u soo cararaya. Markaasuu yidhi kuwaasi waa kuwa qur-aanka lagu sheegay fii buyuutin adina Allah, markaasuu rijaalun laa tulhiihim tijaaratun. Wakadalika Ibnu Cumarna waa laga wariyaa. Ibnu Cumarna intuu saa suuqa u istaagay ayaa markii la addimay ay saa u soo dhaqaaqeen, markaasuu waa kuwa Ilaahay sheegay. Adduunyadu kugu dhegaysaa may horta ka gaadhsii inta labadan isa saar intan dhag. Haddaad tiraa Ilaahay baa Allaahu akbar baa la yidhi, Ilaah baa wax walba ka weyn, baayac mushtarigaagan iyo hawshaadan iyo faa'iidadaadan tanaa ka weyn, barakadii halkanay ku jirtaayee u dhaqaaq baa lagu yidhi. Qofka go'aankaa qaatay han buu leeyahy. Ay yuqadimuuna, waxay dhahan culimadu marka aayaddaa fasirayaan, yuqadimuuna daacatahu wa muraadahu wa maxabbatahu calaa muraadihim wa maxabbatihim. Daacada Ilaahay, muraadka Ilaahay doonayo, jacaylka Ilaahay ayay ka horraysiinayaan waxay naftoodu doonayso o dhan. Intaa haddaan walaal ka dhigay muqadimo, waxaan doonayaa qisooyin inaan idiin soo qaato qur-aanka iyo sunnaha, waayo qisadaa wax lagu fahmaa dadkii hanka sare lahaa. Riwaayaadka aynu sheegi doonnaa hadday axaadiista iyo aayaadku waaba cad yihiinbe, riwaayaadka aynu sheegi doonaana waa riwaayad saxiixa. Bal dadkii hanka lahaa ayaan jecelahay inaynu tusaalayaal soo qaadanno. Waxaan jecelahay marka koowaad inaan soo qaato qisatu cajuuzi bani Israa'iil, qisadii gabadhii reer Bani Israa'iil inaan idiin soo qaado. Bal qisadaa u fiirsada. Xadiidku waa saxiix calaa shardi Muslim, wasaxaxu asheikh Albani, Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa soo saaraya, Abu Yacla fii musnadihi ayuu kusoo wada saarayaan. Xadiidka waxaa warinaya Abi Muusa Alashcari. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida nin acraabiya ayuu u imanayaa. Acraabigaasaana ama ninkaa reer miyigaabaa martigelinaya nebiga. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muu ahayn mid kibra, mid kor isu qaada muu ahayn. Isagoo ummadda oo dhan u telinayay, nin reer miyi ah oo badwi ah ayaa Nebi Maxamed martigelinaya, nebiguna ka aqbalaya.
Kibri ma lahayn Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ninkii nebigii waa uu karaameeyey, uu maamuuso, wuu sharfo, wuu soo dhoweeyey, wuu martigeliyey. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dabaa'icdiisa waxaa ka mid ahayd haddii qof wanaag u sameeyey muu ilaabi jirin. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iitina, adna markaaga noo kaale, waadna soo dhoweysay, adna markaaga noo kaale. Deedna Nebi Maxamed buu u imanaya. Deedna nebigu ku yidhi sal xaajatak. Nebigaa ku yidhi, waan jeedaa, sal xaajataka. Ilaa nebigu maanta inuu karaamiyo isna doonayaa, waa bal maanta maxaad qabso, bal weydiiso waxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa? Bani aadamka waa reermihii kolley. Saxaabigani nebiga wuu soo dhoweeyey, wuu karaameeyey, baahidiisi gaarka ahayd ayuu ka hadlay. Bal Nebi Maxamed oo ku yidhi adigu dhaqankeennuna waaba iska noocaaso, iminka haddii lagu odhan lahaa bal qabso, wallaahi busaaradaa iska yara jire, horta waxaan iskaga yara baahnaa jaamacadda cid iga bixisa dhalinyarta, waxaan u yara baahnaa dukaan yaroo la ii furo, waxaan u yara baahnaa. Dee dhaqankeenna waa dabeecaddeenna, waa meel yaroo soko inaynu ka hadalno, mawjad hoose. Ninkii saxaabiga ahaa ee acraabiga ahaa laftigiisu arrinkiisu kamuu fogeyntaa. Deedna wuxuu ku yidhi naaqatun narkabuha waacnuzun yaxlibuha ahli buu yidhi. Waxaan doonayaa buu hal aanu gaadiid ka dhiganno, malaa inagu awrkaynu haddaan gaadiid ka dhigannaaye, malaa markaa labada waa la isticmaalayay, iyo xan yar oo riye ah oo reerku maasho ayaan anugu intaa midho riye ah iyo waxaan u baahanay iyo hal baan u baahanay buuri. Intaasuu ninka qabsaday. Nebi Maxamed wuxu uhi maanta sal xaajatak. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanu hankiisa fogeyn buu saxaabiga arkay. Waxaanu doonayay saxaabadiisa inuu saxo, saxaabigana qurina kumuu socon. Deedna hadalkii saxaabigaa uu la hadli lahaa uu ka jeediyey, saxaabadiisi oo dhan ayuu la hadlay si uu u tuso waxa ka weyn tan ee haddii su'aashaasoo kale la weydiiyo ay qabsan lahaayeen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi acajastum an takuunuu, saxaabiga qudhan lama hadlayo, waa deris ummadda u dhigaya ilaa qiyaami saac u dhigaya, miyaad ka caajisteen inaad noqotaan sidii islaantii reer Bani Israa'iil? Saxaabadu islaantan mabay maqalba. Waar maxaa idiin diiday sidii islaantii reer Bani Israa'iil? Saxaabadii waxay yidhahdeen oo yaabeenoo, wamaa cajuuzu Bani Israa'iil, oo islaanta reer Bani Israa'iil nebi Allah maxay ahayd? Deedna wuxuu yidhi, qisadiibuu markaa nebigu bilaabaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse ayaa reer Bani Israa'iil saaray, Masar buu ka saaray. Markii ay ka baxayeen Masar ee ay dariiqii qabsadeen ayuunbay dariiqii ka lumeen, dariiqunbay ka lumeen, dariiqii baa ka qaldamay. Dabadeedna Nebiyullaahi Muusa dadkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma haada, war maxaa dhacay, waxaan inagu dhacay waa maxay, soo inagan lunnay. Deedna waxa ku jiray culimaa la socotay reer Bani Israa'iil, dee waxbaa la kala dhaxlay, waxbaa la isu dhiibaa. Iminka waxaa jira int boqolaal sano wax la iska soo dhaxlay baa jira. Deedna culimadoodii la socotay baa waxay yidhaahdeen arrin baa jiray, Nebiyullaahi Yuusuf wuu ka horreeyey Nabiyullahi Muuse, waana tafsiirtii reer Bani Israa'iil baa la isla wada yahay, laakiin wuu ka horreeyey. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markay geeridu ku soo xaadirtay ayaa ballan buu naga qaaday haddaanu nahay reer Bani Israa'iil. Waxa uu yidhi ha ka bixina Masar ilamaa haddaad ka baxaysaan aad anigana lafahayga ka saartaan, meydkayga ka saara. Marka iminka waynu baxayne, haddaynu baxaynayna meydkiisii iyo lafihiisa baynu kaga tagna meesha, sidaa waatan waynagaa lunnay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi faman yaclamu mawdica qabri, oo yaa garanaya qabrigiisu halkuu ahaa, yaa garanaya? Deedna waxay yidhahdeen cajuuzun min Bani Israa'iil, islaan reer Bani Israa'iila garanaysa. Markaasuu cid u dira, islaantii baa timid. Waa halka loo socdaa, dhegeysta haddaba. Halkaas way timid. Dabeedna waxa uu ku yidhi dulliinii, itus buu yidhi, calaa qabri Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf qabrigiisii. Waxay tidhi dhaydheel kuguma tusayo xataa tucdiyanii xukmii, ilamaa aad xukun iyo shardi iyo ballan ii fuliso anigana. Talo maxay doonaysaa? Ma $100,000 soo dhig bay leedahay? Talo ma guryo ii dhis bay tiri? Talo ma beera ii samee bay tiri? Waa su'aasha runtii la isweydiinayo. Markaasaa Nebiyullaahi Muusa ku yidhi wamaa xukmuki, xukunkaagu muxuu yahay, maxaad doonaysaa? Waxay tidhi haye, muxuu saxaabigii yidhi? Saxaabigii muxuu yidhi reemiiga ahaa? In yar buu qabtay ismaha adduunyaha. Nebiguna wuxuu doonayey han ka sarreeya kaa. Markaasaa waxay tidhi anigu Akuunu macaka fi ljanna. Waa intaynu soconay. Waxaan doonayaa inaan adiga kugula mac noqdo, adiga kula jiro jannada. Jannada inaan adiga bahda jannada kula gelaysa maaha jannada dadka wada gala inaan jannada ka mid noqdo, may bahda adigu aad ku jirto nebiy ambiyadaan doonaya inaan meel la galo. Anu hankaygu waa kaa. Nebigii baa yaabay, shardigii wuu fulin kari waayey. Ilaahay baa u waxyooday buu odhanaya xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi sii xukunkeeda iyo shardigay qabsatay sii. Markii uu shardigii iyo ballankii u qaaday ayay dhaqaaqday. Meel yaroo biyo xidha, biyo yar ay ku jiraan ayay tihi halkaa taga. Biyo ku soo urureen. Waxay tihi biyaha ka dhura, deedna qoda. Waa la qoday, deedna lafihii Nebiyullaahi Yuusuf baa laga soo saaray. Markay qaadeen lafihii Nebiyullaahi Yuusuf, markay qaadeen iyo meydkiisii markay qaadeen, ayaa Ilaahay dariiqii u saxay buu nebigu yidhi, mithlu dawi nahaari, sida maalinta cad oo kale ayuu dariiqii u baxay, dariiqay ka lumeen. Halkaa miyaad fahanteen? Miyaad fahanteen? May sharax u baahan tahay? Ma adduunyo yar baad qabsan doontaa mise wax weyn baad? Hankaagu waa inuu sarreeya ilaa aakhiro. Waxay ku leedahay janno qura maaha, anuu bahda nebiyadaan doonaya inaan adaan doonaya inaan meel kula galo oon kula rafiiqaan doonaya. Hankaagu halkaa ha noqdo, adduunyo yaanu noqon, hankaagu ha sarreeyo. Waa qodob taa ma iga haysaan. Mid kale axaadiis iyo aayaad baynu isdhex dhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Adduunya aakhiraba hankeedana waynu ka warrami doonnaa. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay albaabada jannadu ina ay badan yihiin, ilaa 8 baa lagu sheegaa. Deedna waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi qofka ahlu salaadka ah waxaa looga yeedhi doonaa albaabka salaadda. Qofka ahlu jihaadka ah ee diinta Ilaahay u jihaaday waxaa looga yeedhi doonaa albaabka jihaadka. Waxaa looga yeedhi doonaa dadka soomka badan ee sooma baabka Rayaan la yidhaahdo ee cokanaanta looga yeedhi doonaa. Saasuu albaabadiibuu u tiriyey. Abubakar radia allaahu canhu oo aan fursadaha dayicin ayaa wuxuu xiiseeyey albaabadaas oo dhan kii la soo sheegay jannadaba in isagu uu noqdo. Ayuu basuu nebi Allah waa yaabe oo ma cid looga yeedhayo albaabada jannada oo dhan baa jirta? Markaasuu yidhi haa, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto adiguna. Dareenka baleeg, dareen buu cabbirayaa. Hadday jirto anigaaba doonaya ayaa meesha ku qarsoon. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaad adigu noqoto. Hankaagu waa inuu noqdaa albaabada jannada o dhan in lagaaga yeedho, meel yaroo sokaha ku meeraysan. Abubakar radia allahu canhu wa ardaah oo taariikh weyn nebiga sala allahu calayh wasalam ku leh, oo jeyshul cusra markii dagaalkii Tabuuka cuslaa aynu wada garanayno qisadii in Cumar wuxuu hayeyba uu soo qaaday maalintaa uu laba ka dhigay maalkiisii uu nebiga u keenay, uu yidhi maanta Abubakar aad dhaafti. In yar kadibna Abubakar yimid isaga oo wax alle wuxuu adduun lahaaba banka soo dhigay, isagu kala badh lama hadhin. Maalintaasuu Cumar yidhi waan ka hadhay. Albaabada jannada miyaa mid looga yeedhayaa jira? Haa, adaaba inta kuu rajaynaya aad ka mid noqoto. Hankaagu waa inaad sidaa noqda. Waxaa runtii aan jecelahay inaan ku saddexeeyo qiso kale oo iyadana aad wada taqaanaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waa kii hadlay xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaam Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, ee uu sheegay in ummaddiisa 70,000 oo ka midii ay jannada ku geli doonaan bilaa xisaab. 70,000 oo bilaa xisaaba toos ayay u gelayaan jannada. Nebi Maxamed baa afkiisa sharafta le udgoonku sheegay. Saxaabi ka mida saxaabadii nebiga oo Cukaasha ibnu Muxsin la yidhaaho ayaa wuxuu xiiseeyey inuu 70-kaa toos cala duul jannada u gelayo inuu noqdo. Bal hankiisa eega, 70-ku maba badna imika marka la eego, soo maa? 70-kaa inuu isagu ku jiro ayuu doonay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu iga dhigo mid ka mida 70-kaa. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi anta minhum, ka mid baa tahay, ka mid baa tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Cukaasha. Saxaabi kale ay sidii waar fursadda aadna ka faa'iidayso, dee albaab furan bay noqonaysaa ilaa qiyaamahana 70-kan inay qoloba in ka qaadanaysaa laga yaaba. Saxaabadii meesha fadhiday mid baa la siiyey fursadda iyo shahaadadda.
Hadduu mid kala hadlo oo haddana mid kala hadlo oo mid kala hadlo oo mid kala hadlo oo ummadduba wada hadasho, 70kiiba inay ku leefi karaan, waa wax dhici karaan, ay dhoweyn karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam usluubkiisuna usluub xakiim u ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa moralka kama dili jirin, waana usluubka la doonaya macallimiinta iyo murabbiyiinta iyo waalidku inay dadkay rabaynayaan ay kula dhaqmaan. Isagu nebigu sala allahu calayh usluub cajiibu kula hadda, wuxuu uhi: sabaqaka biha Cukaasha. Dee maanta waa lagaa dheereeyey, dee Cukaasha kaa dheereeye, dee jaaniskaaga sugaya markaaga. War naga aamus, adna meed dabagelaysaa mu odhan. Waa maxay? Nin baan qaatay, naga aamus mu odhan. Maanta waa lagaa dheereeyey, musaabaqaa dhacday iyo tartan baa dhacay, maanta Cukaashaa helay booskaa. Macallinku waa inuu ardayga xataa wuxuu doonaya haddaanu siinayn, waa inuu suluubkaa Nebi Maxamed oo kale kula hadlaa. Waa dari xadiidkan iyo xadiidkii hore, cajuus Bani Israa'iil. Culimmadu istimbaada waxay fawaa'idda iyo mustafaadaadka ay ka soo saaraan waad yaabaysaa, laakiin inagu uma jeedna imka inaan waayo waqtigaan inoo saamaxayn. Saxaabigaasi nebiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka maqalkuu ka maqlay 70,000 baa bilaa xisaab ku gelaya jannada, markuu maqlay ayuu doonay inuu noqdo. Sidii nebi allow ilaahay ii bari inuu iga dhigo mid ka mida. Hankaagu waa inuu kaa noqdaa. Xadiidkan kalena bal iga qabta. Rabiica ibnu Kacbin Alaslamiy radia allahu canhu, waa xadiis Imaam Muslim uu warinayo, ayaa wuxuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan habeen la baryey oo aan la seexdoon la gurigiisa ku nagaaday. Nebigana wuxuu ahaa khaadim u shaqeeya, inan yaroo u shaqeeya oo qiimo badan buu ahaa oo nebiga u shaqeeya. Deedna waxaan u keenay buu yidhi biyihii weysada iyo baa wuxuu u baahnaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, sidaynu horeba u sheegnay, maxaan idinku idhi? Nebigu cid abaal u gasha ma ilaabo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: sal, wax weydiiso. Maxaad ii weydiisanaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Deedna wuxuu yidhi, bal inan kan u fiirso, Rabiica ibnu Kacb Alaslamiy, bal xadiidkan laga warinayo iyo inankaa balhankiisa baleeg hadda. Wuxuu ku yidhi: faqultu as'aluka muraafaqataka fi ljannati, ayuu yidhi. Waxaan doonayaa rafiiq. Alleele islaantii reer Bani Israa'iil ninkana iska celiyey. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan rafiiq kugula noqdo oon kugula saaxiibo jannada dhexdeeda adiga rasuulka allow. Cajuusaddii reer Bani Israiil ama islaantii reer Bani maxay qabsatay iyadu? Nebi Muuse. Isna yuu qabsaday? Nebi Maxamed sal Allahu alay. Anigu waxaan doonayaa inaan adiga bahdaada noqdo, inaan jannada kugula saaxiibo. Taasi meel buu dhigay. Nebi Maxamed kama sii joojin, wuxuu aw hayra dalik, wax kale ma qabsanaysaa? Bal sii wad. Marse huwa daak, anuu arrimahan yar meelahan yar ku soo meeraysan maaye, waxyaabahan yaryar imika lagu soo meeraystay adduunyada iyo waxaane, anuu warkaygu waa kaa inaan adiga walal aakhiratu khayrun wa abqa, soo taasaa baaqiya, soma aakhiro ayaa rasmiga, taasaan doonayaa adiga inaan kula macnoqdo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa taluu siiye. Taladu siiyey maxay ahayd? Iigula dadaal oo igu kaalmee buu yidhi naftaada inaad sujuudda badiso, salaadaha aad u badi, sujuudda badi. Xataa sujuudu tilaawadu way soo gelaysaa bay sujuudda qur-aanka way soo gelaysaa. Sujuudda badi, salaadaha badi, salaada tuko, faralka ilaali, sunnayaasha ilaali, rawaatibta ilaali, sunnayaasha mutlaqaa ilaali, ku badi badi haddaad doonayso inaad la rafiiq noqoto. Halkaa maxaynu ka fahnay? Qaacido odhanaysa maxay? Qofka doonaya inuu ambiyada la rafiiqo, Nebi Maxamed la rafiiqa, waa inuu ahlu salaad noqdaa. Salaadiisu waa inay salaad iibsamaysa noqotaa. Aqiimu salaa, salaad toosan oo taagan oo la oogayo oo faraheedii leh oo tayadeedii leh waa inay noqoto. Kaasina waa xadiis kale. Xadiis kale aan idiin sheegaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa gaaladu waa tii dhibtay muddo badan, waa kii meesha ku rafaad ka soo gaadhay, saxaabadiisa waa tii la dhibay. Akhiiran gebagabadii waxaa loo oggolaaday Nebi Maxamed inuu hijroodo. Warkaasoo ay maalmahaaba sugayeen, gaaladuna qorshe dejisay in kow laga siiyo, go'aankii kama dambaysta ha noqdo, dibna aan la isu weydiin, dhallinyaro la diyaariyo, mar qura seef lagu wada dhufto, qoladan uu ka dhashay aanay nebiga waxa weeyaan reer inaanay waxba weydiin reer Maka. Go'aankaa markay qaateen.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa tii loo oggolaaday inuu qaxo oo uu hijroodo. Nebi Maxamed wakhti aanu soo dhaqaaqi jirin oo kulul oo duhura ayuu soo dhaqaaqay. Dabadeedna saaxiibkii Abubakar radia allahu canhu ayuu go'aankan u sheegayaa in loo fasaxay inuu qaxo oo uu Madiine u qaxo. Eeg hadda waa maxay? Waa shakhsi la dilayo, waa shakhsi la eryanayo, waa shakhsi la dhibayo. Marka dhibaata ay jirto inaad ka yara gabataad jecesha maaha. Safar iyo raaxo iyo raaxaysi iyo tanasuh maaha. Shakhsiyad la leeyahay dhuumasho ku qax oo ku bax oo dhuumo oo isqari, oo haddii la qabto ay dhigeen isagoo nool iyo isagoo dhintay madaxiisa haddii la keeno in waxa weeye 100 geeloo cascas la dhigayo. Qofkii keenaa intaasuu leeyahay. Markaa geelu markaa muxuu u dhigmay? Malaayiin dollar buu dhigmay la dhigay. Ma safar, ma raaxa? Raaxo maaha, waa dhib iyo rafaad. Dee bal waaye waa lagu oggolaadaye, dee bal anna reer makaan sii joogayo howlaha kalaan sii dhammayn doonaaye, dee bal iska anbabax muu odhane. Bal Abuubakar u fiirso, wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari baa warinaya, markuu nebigu yidhi waxaa la ii oggolaaday inaan baxo, ayaa wuxuu yidhi faasuxbata biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah buu yidhi. Aan ku raaco, aan kula saaxiibo, aan ku garab galo, oon kula joogo, oon ku raaco nebi allow, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtay. Dhib halkay kaaga dhici lahayd hooyaday aabbahay ku dhacday, adiga kuu quuri maayo dhibe rasuulkii ilaahayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, waad i raacaysaa. Abubakar hanku leeyahay waa maxay? Nebi Maxamed inuu raaco, inuu meel kula dhinto, inuu Nebi Maxamed la socdo oo uu la rafiiqo ayaa isaga rajadiisa iyo wanaaggiisu yahay. Inuu diinta iyo dacwadda nebiga garab galo ayaa hankiisu yahay. Hanka la doonaya inaad yeelataa waa kaa. Walaalayaal, diinta ayna bartay inaynu hankeenna kor u qaadno. Iminka haddaan idin weydiiyey idinka maxaad doonaysaan aakhire, maxaad doonaysaan? Dee jannaan doonayaa baad odhanaysaan, soo saa ma haddee? Xataa jannadii baa la yidhi hankaaga sarraysiiyo jannada kala sarraysiyi way kala duwan tahay. Walidaalika Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu warinaya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi idaa sa'altum aljannata fasaluuhu alfirdows fainahu awsadu aljanna wa acla aljanna wa fowqahu carshu alraxmaan wa minhu tafjuru anhaaru aljanna. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, hadda waa jannadii Jannatulfirdows, waa ta ugu sarraysa, taa weydiista. Dhexdhexaadka ee ugu qiimaha badan, ta ugu sarraysa weydiista. Carshiga raxmaankaa dusheeda ah, webiyada jannaduna iyaday ka soo burqadaan, kii biyaha ahaa, kii caanaha, kii malabka ahaa iyo kii kale muxuu ahaa ya iyo khamrigii, ladda lishaaribiin. Xataa bal hanka layna barayeeg, bal hanka layna barayeeg, waxa layna barayaa xataa maxay? In aad hankaagu sarreeyo, ilaahow anigu fardowsaan doonaya inaad tiraahdo. Hanku inuu aad u sarreeya la doonaya. Haddii intaasi aynu ka dhigno arrimihii aakhiro, arrimihii adduunyana waxaa la doonaya hankaagu inuu sarreeyo oo aad ka gungaadhi karto, oo aanu hankaagu noqon han adduunyo qure, han aakhire ku gaadhsiinaya laakiin uu noqdo. Hadduu han adduunyo qura noqdo qiimo male, saa doonto ba aad u fakartide. Markaynu aragtida islaamka ku miisaamayno, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid oo saxiixa ayaa wuxuu yidhi isagoo adduunyada ka warramaya, in qaamat isaaca, haddii saacaddu ay dhacayso, saacaddii qiyaamuhu, wa biyaddi axadikum fasiila, midkiin gacantiisana ay ku jirto laantimireed. Geedka timirtu wuu hawl badan yahay, 5 sano, 6 sano, 7 sano qaadanaya inuu ku biqlo ama uu ku dhalo, ma sahlana. Laakiin tamaandhadu 3 bilood baa lagu goostaa. Wa biyaddi axadikum fasiila, geed timireedkaa intaasoo sano qaadanaya. Hadda qiyaamihii baa imaka dhacaya, saacaddii qiyaamaha ee warkeedu cuslaa. Ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat Watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allaahi shadiid. Tii darnayd asamaau munfadirun, aayaddii ahayd yowma yajcalu lwildaana shiiba, asamaau munfadirun bihi kaana wacduhu mafcuula, ida asamaau infadarat, ida asamaau nshaqat, aayadihii la midkaa juscama ay ka warramayeen calaamadaha qiyaamaha iyo waxaa dhacaya haddii saacadda qiyaamuhu dhacaysa hadda, lakiin weli may dhicin. Wa biyadi axadikum fasiila, geedkaa 7 sano iyo muddadaa dheer qaadanayaana gacantaada uu ku jiro. Fain istadaaca, hadduu karo qofka muslimka ah ee gacantiisa ay ku jirtaa inaanay intaanay saacaddu dhicin inuu abqaalo oo uu tallaalo oo uu dhulka ku taago, falyaqrisha. Adoo siidhigii baa dhacaya, iminku dhacaya, wax miyaad samayn layd? Maya. Hankaagu ha sarreeyo oo adduunyada xataa saaad u gelaysaa saa ha noqoto wey. Adduunyada qof wanaag kaga tegay geedku haddaad saa adu kaga tagto, adoo adduunyadii camiray laguu xil saaray oo wax wanaagsan sii sameeyey ayaad ka baxday dee waa adduunyadii. Waxaan ku lamaanaynayaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebiyullaahi Yuusuf si aad la wada socotaan, boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim buu yidhi. Markuu riyadii ka warramay, riyadii la fasiri kari waayey ee uu boqorkii intuu riyooday uu kala garan waayey, ee isagoo jeelkii ku jira riyadii la yidhi fasir, ee gunaanadkii uu noqday riyadu abaar inay soo socoto, weliba istaba socoto oo 7 sano ah, deedna 7 sano oo kale, 7 sanoo barwaaqaa baa dhacaya, 7 sanoo abaaraa dhacaya, waxaa dhacaya sanad baa dhacaya, 15 sano oo maarayn iyo qorshayn u baahan ayaa Nebiyullaahi Yuusuf intuu boqorkii la hadlay ayaa wuxu uhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, waxaad iga dhigtaa arrimaha hawshaa iyada ah kaydkeeda iyo habaynteeda iyo qorshaynteeda iyo maamulkeeda ii dhiib, waayo innii xafiidun caliim, aqoonteedii waan leeyahay, ammaanadeediina waan leeyahay, ummaddaa waan u badbaadinaya waxooda, ummaddaa waan u ilaalinaya. Maaha hadduu faanayo bay yidhahdaan culimmadu, dee tafaasiirta haddaad baadhaan, hadduu faanayo oo u faanayo wuxuu ku odhan lahaa anigu nebi baan hay, ina nebi baan hay, ina nebi baan ka sii hay, ina nebi baan ka sii hay. Hadduu faanayo wuxuu odhan lahaa cid caalamka iga qurux badani miyay jirtaa? Hadduu isagu shakhsiyaddiisa wuxuu doonayo, CV-gaaga maxaad ku qortaa iminka? CV-geenna hebel hebel saasaan hay saasaan. Markaasaa mararka qaarkood lagu leeyahay taskiyad u samee qof aanad garanaynba wuxuu yahayba, si cala alaqal ciddaa loo geynaya ay ugu faraxdo. Isagu hadduu is ammaanayo oo uu isa soo saarayo muxuu odhan lahaa intaasoo nebi baaba i dhalay, quruxdii adduunkama anigaa haysta, jamaalkiisa iyo xagguu ka soo jeediyo iyo reerkiisu ku faani lahaa, kumuu faanin bay yidhahdaan. Laakiin xifdi iyo cilmi buu sheegay. Ummaddani waxay u baahan tahay cid mustawaheedu sarreeyo, cid abaarahan ka badbaadin karta, cid wax yaree u soo baxee kaydka ah u maamuli karta oo qof walba majaacada iyo gaajada ka saari karta. Anigu kaasaanahay, ummadda xoolahooda cuni maayo, xafiid iyo amiin baanahay, aqoonteediina waan leeyahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen xisaabta aad buu ugu wanaagsanaa. Si kale markaan u dhigno, waa dee wasiir qorshayn iyo maaliyadeed labadaba waanu noqonoo ummaddan waanu habayn. Deedna tii buu u dabaray, ummaddan buu u badrheerayaa inuu intaasoo sannadood siiyo qof waliba wuxuu ku noolaan lahaa. Ummadda inaad wax u qabato oo inta adduunyada aad joogto maslaxaddooda aad ka fakartaa oo aad ummadda horumarisaa, oo laakiin hankaagu aanu noqon adduunyada aad Ilaahay ajri kaga doontaa. Wanaaggaa aan samaynayo nimanka ummadda u samaynayo Ilaah baan ajri kaga doonayaa, khayr waa mid loo baahan yahay. Qisadaasi runtii cibro badan ayaa ku jirta. Walaalayaal, labada in la isla wadaa la doonaya, adduunyada iyo aakhirada. Laakiin qof adduunyo diintu ma jecla. Qof adduunyo uun harkiisa ku soo ururay, hankaagu waa inuu adduunya aakhiro noqdaa.
Walidaalika Qur'aanka kariimkaa haddaad imka u fiirsato, waxaad ku arkaysaa aayadda qur'aan, aayadaha Qur'aanka ee faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq waminhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Markii xajkii soo gebagaboobay ayaa ummaddii dardaaran la siinaya. Ummaddu way qaybsamaysaa haddii jeer, ummadda gebigeedu way qayb, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Mid adduunya doon iyo mid aakhira doonaa jira. Ka aakhira doonka ah adduunyada looma diidayo, laakiin waa inaynay adduunyadu waa inay kuu hogaamisaa maxay xagga aakhira. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ee laakiin adduunyo baxtii unbaa runtii la diidaya. Deedna Ilaahay jala jalaaluhu aayadaha wuxuu ku sheegay fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, mid odhanaya uun, rabbanaa aatinaa fi dunya, ilaahu adduunya aniga isii. Aakhira isaga warkeedu ma yaallo. Muxuu leeyahay uun? Ilaahu caafimaad, ilaahu caruur, ilaahu guurkii kharashkii mahaye kharashkii guurka, ilaahu dayn. Isagu meel yaro ayuu adduunyu warkiisa adduunyuu ku soo ururiyey. Hadda macnaheedu ma aha lama diidana tan inaad Ilaahay caafimaad barido, Ilahay inaad arsaaq barido, Ilaahay inaad ubad wanaagsan barido, Ilaahay inaad waxa weeye horumar inaad samayso adduunyo laguma diidana, laakiin inaad adduunyo qura Ilaahay barido ood aakhira meesha ka saartaa la diidan yahay. Saa darteed bay aayaddani waxay diidaysaa noocaa. Waxaa ka mida mid adduunyo uun Ilaahay weydiisanaya, wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, oo aan aakhiro nasiib ku lahayn. Isaga war aakhira meesha uma yaallo, kaa lama doonayo nasiib. Mar haddii loo aakhiro waxba kuma lihid, maxaa kuu hadhayba? Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, adduunyo wanaagsan baa Ilah ku weydiista, Ilah addunyada ha igu dhibin. Xasanana waxaa lagu fasiraa tafaasiir badan. Markaynu soo ururino waxaa weeye wanaagga adduunyadu leedahay Ilaahu isii. Wa fi laakhirati xasana, Ilaahow aakhirana wanaagsii. Yacnii adduunyada igu sii waafaji camalkii aakhire aan ku guulaysan lahaa ee janno igeyn lahaa inaan adduunyada ku sameeyo, deedna aakhire sawaabkii iyo abaalkii oo janno aan helo. Haye, waqinaa cadaab annaar waa ka saddexaad. Waa belana Ilaahu iga xijaab, belada naartaa ugu weyne Ilaahu iga xijaab. Kuwa ka sokeeya adduunyadana Ilahay waad ka baryaysa oo dee nusuus ku soo aroortay baa jirta. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal guntiiyo gebagabadii waxa ay tahay, waxaan u soo qaatay axaadiis aayadaha iyo axaadiista waxaan u soo qaatay, maan jeclayn intaa inaan gaadhsiiyeba, inaan hadalka badiyo sideedaba ma jecli. Waxaan u soo qaatay hankii hoos buu u dhacay, dareenkeennu wuu hooseeya, cibaadadeennii baa hoosaysa, salaadeennaynu tukanayna ma garanayno waxaynu tukannay, xataa salaaddeennu han ma leh, salaaddeennu dhadhan ma leh. Iminka markaad salaadda tukanayso waa laga yaaba Allahu akbar intaad iska tiraahdo, marka salaamu calaykum waraxmatullah aynu ku wada war hello. Salaaddeenni dhadhan ma leh, waxbarashadeennni dhadhan ma leh, waxbixinteenni dhadhan ma leh. Waxaynu u baahannahay wax wada nool oo ruux leh oo naf leh oo qiimale baynu u baahannahay, oo adduunyadana aynu ka muuqanno, aakhirana ka muuqanno. Muslimka maanta caalamka jooga bilaahan weeye, waa loo taliya. Suuqeennii waa idinkaa arkaya innaga, maxaad meel kale ka tegi? Waa kaa suuqeennii adduunya halkaasaynu irbadna ma samaysano, suuqeennina waa idinkaa arkaya, cibaadadeennina waa idinkaa arkaya. Halkaynu maraynaa waa halkaa. Adduunyadii in la halgamo oo la muujiyo wanaagga oo dadka ugu sarreeya la noqday qiimaha leh, siday caalamka u hogaamin jireen saxaabada iyo jiilalkii wanaagsanaa ayaa la doonaya. In lagu taliyo lama doonayo. Sidaa darteed muslimka maanta caalamka joogaa waa loo taliyaayo, shumburadana waa loo daadiyaa. Shumburada ma taqaanaa yarkago? Shumburada malaa garan malaa, waxoogaa yarna waa loo daadiyaa. Go'aan ay leeyihiinna ma jirto, caalamka iyagaa ugu hooseeya. Kuwii adduunyada iyagoo u banbaxay adduunyadoodii way wataan, way ka midha keeneen. Innaga hadafkeennu uu ka qaarisiyo adduunya akhraa la isku xidhaya. Adduunkiina waxba kuma hayno oo han ma lihin, aakhirana han kuma hayno. Imaka dhallinyarteennu hankii buu ka luma. Maxay bartaan? Wax bahalkanay ku jiraan une Kana imaka saacadahoo dhan ay ku qaataan. Nimankii caalamka u fakeri lahaa, nimankii dalka badbaadin lahaa, nimankii diinta badbaadin lahaa, nimankii caalamka dacwadda gaadhsiin lahaa, mee soo kuwan bahal Facebook ku jira ee dabadeedna loogu soo dhex tuuraya ee maskaxdoodii way xawilan yihiinba, way xawilan yihiinba, saasumay isugu meeraysanayaan. Dabadeedna iminka waxa iminka beri dhawey waxa waaba la ladnaaye, iminka waxaynu maraynaa xataa dhallinyartii inay hoosu dhicii ugu weynaa ku yimid qaadkii oo mar dhexdii aan islahaa dhallinyartan mutacalimiinta ah iyo waabay ka yara waxoogaa kor bay uga soo kacayaan in xataa qaadkii iminka kuwa yaryara weliba timaha dhinacyadana wada xiiray. Markaad salaada casar iyo salaada labada meelaha aad aragto waa dhalinyaro yaryaroo da'daa yaryar, 18 jirka iyo 17 jirka ah. Ilaa caawa way qayilayaan, deedna way dhacayaan subaxa hortii, deedna ilaa iyo duhurka way hurdayaan, deedna duhurkay soo kacayaan, deedna qaarkood shaxaadkii bay bilaabayaan. Goormaynu shaqaysan? Jabaan waxay ku horumartay adduunye marka la eego 18 saacadood bay shaqeeyaan. 18 saacadood bay Jabaan shaqaysaa. Innagu maxaynu shaqaynaa? Intaynu wax akhrinaa? Maxaynu nahay? Ummaddani goormay horumaraysaa? Tii adduunyana ma hayno, tii akhrana ma hayno. Haddaba markaan saa leeyahay dad wanaagsan waa la helayaa, laakiin waa laga batay. Waxaynu u baahan nahay isugumaynaan iman caawa oo kelmaddan idinkumaan sheegayn. Masaajidkan hanku lahaa waa anigaa idiin sheegay. Sheekhii halkan tafsiirka noogu dhigayay hankiisu wuxuu ahaa inaanu annagoo yaryar dhowr iyo toban jirnaanu ahayn, wuxuu doonayay inaanu noqonno caalamka, inaanu diinta iyo dacwadda gaadhsiino. Wuxuu doonayay iskuulladana waanu dhigan jirnay inaanu dhakhaatiirta caalamka ugu sarraysan noqono. Isagaa ka soo baxay, isagaa biochemist sheekha tafsiirka noo dhigayay. Markaasaa wuxuu doonayay dhakhtarrada caalamka ee ugu sarreeya inaanu noqonno, oo wuxuu doonayay muhandisiinta inaanu injineerada ugu sarreeya noqonno, oo nimanka caalamka waxa weeyaan xagga accountiga iyo xisaabta ayuu doonay. Wixiiba isku kaaya dara. Deedna waxaanu ku fakari jirnay nin muslina oo dhammaystiran oo tafsiirkii fahmay oo diintii fahmay oo adduunyadiina fahmay oo wax beddelaya, tagyiir samayn kara. Sababtaa darteed baanan masaajidkan u ilaabin. Laakiin imanka waxaynu u badan nahay dareenkeennu inuu hoos u dhacay. Deedna waa idinkaa badaha isku tuuray dhalinyaro, muraayad madow intaad u gashateen caalamkii waa idinkaa. Inan yar waxaan habeen dhawey daawanayay, inan yaroo la dhacay, waxaa ka warramayay wariye Universal Cabdisalaan Hereri baa ka warramayay. Waa YouTubeyada inaad ku aragtaan baa laga yaabaa. Etoobiyaan buu ahaa. Noloshiisu aad bay u jilicsanay, duruuf adag, tacliintii buu wadi kari waaye, wuu dhigtaa, baalashluu noqday. Isagoo baalashlaa buu tacliintii hoose soo dhameeyey, dabeedna jaamacaddii buu galay buu yidhi. Jaamacaddii markuu galay ayaa jaamacaddu $10 wax gaadhaya oo dee bir ah ayay siiyeen. Ardayda ladanee jaamacadda ayaa waxoogaa ugu dari jiray. Jaamacaddii wuxuu kaga soo baxay isagoo injineera buu soo baxay jaamacaddii, laakiin isagoo sidaa duruuftiisu u adag tahay. Marka wuxuu islahaa buu yidhi, markaad jaamacadda dhammayso ayaad shaqo heli doontaa. Shaqadii buu waayey buu yidhi, iyadii waa soo qaban waayey tii injineernimaduu bartayna wuu soo qaban waayey. Oo waxa inagu dhacay badaha markaa aynu isku tuurno. Inankii muxuu yidhi, shaqo maxaa kuu asal ahaa, maxaa kuu rasmi ahaa buu yidhi, baalashlahaagii. Mar markaa wana tusay isagoo jaamacaddii dhameeyo, dareeska nimanka ardayda jaamacaddu ay qaadatee koofiyada ayo waxaa isagoo gashan ayuu halkaas soo dhigay. In yar kadibna haddana wuxuuna tusay inankii oo kabihii baalashaynay, weliba Itoobiya kabahaase loo baalashay mataqaanaan, kuweynan kabaha way saaraan, intuu qofku kursi ku fadhiisto ayuu kabiha isagoo gashan buu koray ayuu baalashay misuu saa odhanaya. Dabeedna isagoo intuu halkaas soo fadhiyo kabihii u baalashaynaya ayuu tusay. Waa sax, cid baryi maayo dee, ma cid buu baryey, dhididkiisii buu soo saaraya. Imanka gawaadhida waxa inoo masaxa ma taqaanaan? Yaa inoo masaxa? Inama yaryaro oo Etoobiyaana ayaa inoo masaxa, inama yaryar. Keenna haddaad tidhaahdo kabaha, waxaan jeedaa gaadhiga masaxo, 14,000 baad qaadan ama 15, $2, $3 baad qaadanaysaa. 10 gaadhi waa imisa? Dee adaaba dadka ugu ladan, waad iska guursan dhowaanba dee, halkan ay lacagtiba ku jirta. Haddaad tidhaahdo, wuxuu kuu arkayaaba inaad xaqirtay oo aad dhulka dhigtay, inaanu dib haddaanu ku feedhin, inuu markuu kaa soo horbaxaba cuqdad kaa qaadaa laga yaaba. Waa marka ummadda noocaas goorma mashaxaad baynu ku noolaanaa. Markaasaa waxa kuu imanaya, dadka kuu imanaya ee wax ku weydiisanaya, tatacajab. Inta ii timid aniga ee qaad un doonayso ee marba been, xataa been ay ku kalifayso, sheekh, ciyaaraanu qabanaynaa, ciyaaraha markaanu qabanno Ayaanu waxaanu samaynaynaa sheekh, halkan garoonkana loogu samaynayaa. Markaa waxa kaloo dhan way dhanyiin, shidaalkii in yaroo sharaabaa ka maqan. Ma ciyaar may ciyaarayaan? Waqaadkii waxaa iska dayni ha hoo un baa idhaahdo tii miyaanu igaba dhammaanaynba waxaan mashruucan un baa idhi. Maalinkii dambe baan ku idhi, waxaan doonayaa mashruuc wanaagsan inaan sameeye, salaada casr halkan igula soo tuko, barnaamijkii iyo kharashkii iyo wixii oo dhan baan diyaarinaya. Runtii waxaan doonaya hadduu barnaamijkaasi xaqiiqo yahay markaa inaan waxaa u dhammaystiraan doonayay barnaamijka. Miyuu ku imanayaa? Annaa waxaan doonayay inaan kaga soo qaado oo aan ilaa tago garoonkii, inaan tago oon carruurtii soo arko oo wixii baan wada doonayay marka hore, deedna mashruucu inaan u sameeyo. Maalin walba meesejyada waxaa lagugu soo diraya shidaalkii baa ayaa iga go'ay isi masaajidka ayay igu yimaadaan. Markaasaa waxay ku odhanayaan hooyaa sakaraada, hooyo waa sakaraad, $5. Hadda wax weyn hadda qabsan maayo, $5 ayuu ku odhanaya. Oo maxaad uga baahantay? Gaadhi la'aan baa ay haysa. Wasaan ku halkan ii fadhiiso, gaadhigayga waan kugu dhiibayaabe. Intaan sunnaysanayeen cashir ayuu iga baxsaday. Waxaa cajiiba waxyaabaha ka sii layaabka badan iminka halkaynu marayno iyo akhlaaqdii siday u dhimatay. Waxyaabaha layaab kale, inan baa isoo garab fadhiistay. Markuu isoo garab fadhiistaa, nin kaloo ay garanayaana wuu isoo garab fadhiistay oo ninkan garanaya. Markaa madrasaduu hayey oo uu maamulo ka ahaa ayuu ku soo maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi maalintaa, hooyaday baa dhimatay oo wajaalaan ku soo aasayaaye waxoogaa ii dhib. Xataa islaamiya waa la wada aasay hooyooyinkii qiimaha lahaa. Isagoo halkaasuu isagoo ila fadhiyo oo igu yidhi aniga, hooyaday baa dhimatay sheekh, waxbana ma hayo, wajaalay ku dhimatay, sheekh ii dhib. Waaba naxayba, isu ishaare ii riday, ii rido, isaan wax fahmay. Markaasaan ku yidhi, aad iga raalliha, waad mahadsan tahay. Masuuli muxuu kugu yidhi? Masaan hooyaday baa dhimato wajaal. Masuuli waa intuu anigana igu yidhi wax igaga qaaday maalintii dhoweyd. Hadduu ku yidhaahdo waan baahanaya wax isii, ma dhibba? Waa been. Waa waxa weeye mar alla markaa duhurka ay gaadho uunbaa uun shaxaadkii iyo wixii markuu qaban waayo hooyadii dilaya, uu aabbihii dilaya, uu nafta saaray. Marka waxaan uga jeedaan ku soo ururinayaa, hankeennu ha sarreeyo. Kuwaasina in loo gurmaday u baahan yihin, diintii in loo gurmaday u baahan tahay, dadnimadii in loo gurmaday u baahan tahay, akhlaaqdii iyo dhaqankii loo gurmaday u baahan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.